Degmadan Ceelbuh gobolka Sanaag ayaa waxaa ka jira sixir barar baahsan oo saameyn ballaaran ku yeelashay ganacsatada yaryarka ah ee ka ganacsada degmada Ceelbuh gudaheeda iyo weliba dadka danyarta ah ee isla magaaladani Ceelbuh. Mar uu saaka TV-ga caalamiga Somali News TV u kuurgalay sixir bararkan baahsan ee ka jira degmadan Ceelbuh gobolka Sanaag ayaa bulshada ganacsatada yaryarka ah iyo weliba dadka danyarta ay uga xog warrameen sida ay markaasi ay saameynta ku yeeshay.
Sicir bararkaasoo ka imanaya sarifka lacagaha iyo lacagta kaashka ah oo tayadeedu hoos u dhacday oo aan fadhiyin wax rayd fadhiya aan lahayn iyo badeecada oo qaali ah. Marka sanadkii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyey, aada iyo aad baa ganacsigu u hooseeyaa, ama magaalo weyn ha noqoto ama tuulooyinka ha noqoto, meel walba aad buu u hooseeyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Marka xiga waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hadda bulshada Puntland aad iyo aad waxay u dareemaysaa sicir barar baahsan, sicir bararkaasoo baahsan oo lagu qiyaasi karo 60% ilaa 70% sicir barar baahsan baa jira. Weliba uu shilinkii warqadii lacagta Soomaaliya ay maanta la mac noqotay warqadaha banaanka yaacaya ee aan waxba qaban karin. Waxaan leeyahay sicir bararku maanta Puntland ilaa min degmo ilaa min tuulo ilaa iyo min miyi waxa uu maanta shilin Soomaaliya la isticmaali karaa ilaa iyo kaamkii miyiga maanta waxaa laleeyahay dollar isoo dir. Innagana waa ogtahay oo dee Soomaali baynu lacag aan warqadaha ahayn malaynu lahayn. Marka waxaan leeyahay sicir bararkii maanta waa baahay 9%, 70%, 80% intaasuu marayaa.
Marka sidee sixir bararkan idin saameeyey ganacsatada yararka ka ganacsata degmada Ceelbuh gobolka Sanaag?
Aad iyo aad buu saameeyey. Wuxuu u saameeyey maanta oo kale markii shaygii wax lagu keeno berri halkii ma joogo oo dhebel baa kusii biiraya, waayo waa lacag aan xadaysnayn oo wixii ma fadhiyo. Maantana de waxaa la ogyahay wixii waxayba noqotayba waa warqadaa laiska soo daabacayo ee maba aha lacagba maanta laguma sheegi karo. Madaxweynaha Puntland waan hambalyeynayaa Siciidani, madaxweyne cusub weeye. Inkastoona ognahay haddana dowlad maanta kala guur intuu waqtigii yimi in dowladdii maanta dowladna ka tagtay dowladna soo gashay, hawl dhib weyn ba halkaa ka imanaysa oo hore looma bedeli karo. Laakiin waxaan leeyahay dadaalka ugu horreeya aad qabanaysaan horta ha noqdo maciishadii dadku cuni lahaayeen, yaanay noqon siyaasado kale iyo gobollo maqan la raadiyo iyo barnaamij kale yaan lagu habsaamayna. War dadka horta quudintiisii horta marka ugu horreysa ha laga bilaabo.
Bararku waa jiraa oo meel walbana de waa ka jiraa, ma garat?
Si fiican.
Doolarkuna dee cirkaasuu marayaa mooye in wax kusii kordhaan mooye dee in wax ka dhacaanba maba jiraan, ma garat?
Waan gartay.
Macaashaduna dee maalinba nooc weeye, maalin waxbaa ka dhaca, maalina waxbaaba kor ugu sii kordhaa, ma garat? Waa dollar. Dadkuna de waxbaba ma haystaan oo kaashkaad qabatidna dollar kuma behelaysidba.
Si fiican.
Oo doolarkiina waa yaraaday, lacagtiisina way badatay.
Waan gartay. Bal iminka shidaalka muxuu idinku yimaadaa idinka, maxaase dadka macaamiishaada ah?
Shidaalka wax fadhiya maaha. Kaan shalay soo siistay qiimaha soo siistay, kan dambena lagama soo siin, ma garat?
Waan gartay.
Maalinba nooc weeye. Kaan maanta ku ogtahay berrito markaad dirsatid qiimo kalaa kusii kordhay. Wax badan baan ka rajaynaynaa madaxweynaha cusub, waana soo dhaweynaynaa inuu sicir bararkan wax ka qabto, ganacsigan wax ka bedelo, wax badan inuu wax ka bedelaan ka sugaynaa, ma garanaysa.
Ganacsadaa qudaartan ka ganacsadaa, sicir barar baa ka jira. Waxa weeye dadka iga gata oo macmiisha ah sicir bararkaasi uu ku adkaaday. Waxay haddan ku sugan yihiin inayba iska daayaanin oo aan wax iga gataba waayo. Noo dhashay iyo baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay wax ka bedelaan wixii hore oo badeecadda iyo doolarka naga jebiyaan oo wax walba noo jabaaniin oo maxaan ku rahdaa danyarihii waa la yaaban yahay. Dadka iyagii ganacsadaha ahaa oo ganacsanaha waxa yaryar gadan jiray waa la yaabanahay.
Waxa weeye qudaartii waanu ka gadan weynay, waxaanu kaga gadanaan weyna sixir barar bay nagu noqotay lacag. Waxa weeye waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha cusub iyo baarlamaankiisa inay wax sixir bararka naga jebiyaan, inay doolarka naga jebiyaan.
Waxa weeye si aada iyo aada buu noo saameeyey. Kiilada markii hore waxaanu siisan jiray adigu 20, haddana waxay maraysaa 30 doortay. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Wax.
Isku soo wada duubo, sixir bararka baahsan ee ka jira degmadani Ceelbuh gobolkan Sanaaga ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xilliga kan ay tahay xilli abaara oo markaasi uu ka jiro jiilaal aad isna u baahsan oo u baahan yahay in bulshada markaasi wax lagala qabto. Waxay kaloo bulshada magaalada Ceelbuh ee gobolkan Sanaag ay madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya ee cusub ee dhowaanta la doortay Siciid Cabdilaahi Deni ay ugu baaqeen inuu sixir bararkaasi baahsan ee Puntland saameynta weyn ku yeeshay inuu wax ka qabto. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali News TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.